Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $85.
Askarigaa waxaa lagu soo eedeeyey isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay. Ciidanku degdeg buu kiiska u baadhay. Ninkii lagu eedeeye markhaatiyo ku sheegeenna maxkamad baa la hor keenay, maxkamaddiina waa taa.
Maxamed Cabdi Xariir ina Canab Xasan oo ka tirsan ciidanka booliiska oo aanu ku soo dacweynay xafiiska xeeraanta ciidamadu burcadnimo hubaysan oo ku hubaysan midi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed, maanto ay taariikhdu tahay 16-kii bishii afraad 2024, maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga iyo ku dhawaaqista eedda loo haysto eedaysanahan maxkamadda hor taagan, kaasoo lagu soo eedeeyey isaga iyo laba eedaysanoo kaloo maqan oo aan la aqoonsanin qodobka 484 oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud, oo macnaheedu yahay budhcadnimo wada jir ah. Maxkamaddu markii ay eedda u akhriday eedaysanaha, eedaysanuhu dafiray inuu dembigaa galay. Waxaanay maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo caddeeyey in eedaysanuu yahay kii galay budhcadnimada, isaga iyo labada eedaysanee kala maqan ee aan la aqoonsanin. Dabadeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaacii eedaysanaha, kaasoo isku difaacay dhaar. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeerlaalinta iyo qareenka eedaysanaha. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaystay codsiga eedaysanaha, kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $85. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Goobtanaynu taagannahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay, xukunkana kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haddayna hor taagan. Ciidan ahaan iyo buliis ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inay halkan gar ku qaaddo maxkamaddu ciidanku. Siyaasadda dawladda iyo mabaadi'da ciidanku ku shaqeeyaaba waxay yihiin ninka ciidanka ah dirayskaa wixii lagu galo, dirayska isaga wixii dembiga lagaga galo in caddaalad loo mariyo, wuxuu isagu dirayska ku geystana in caddaalad la mariyo. Maanta tii baynu markhaati ka nahay. Askarigaa waxaa lagu soo eedeeyey isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay. Ciidanku degdeg buu kiiska u baadhay. Ninkii lagu eedeeye markhaatiyo ku sheegeenna maxkamad baa la hor keenay, maxkamaddiina waa taa ku furtay, ku xukuntay markay dhegaysatay, gar caddaaladeed ka soo saartay. Waannu u mahadnaqaynaa maxkamaddii xeelaalinta ciidamada, ciidan weynaha buliiska iyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay dirayska waxaa lainoogu dhiibay dadka inaan ku ilaalinno, sharcigana ku socodsiinno. Taa ammaan baynu ku mudannahay, waa waajibaad qaranoo aynu gudanayno. Laakiin ninka xun ee dirayska dhinac kale si kale u adeegsada, tanoo kale isna ciqaab baa la marinaya, maxkamad caddaaladeed baa la hor taagaya, sidaa iminkaba ay markhaatiga inoo tahay. Markaa guud ahaan waan uga digayaa xumaha inay ku kacaan ciidanku, sharaftiiyo karaamada dirayskana ilaaliyaan, waajibaadku siduu yahayna u gutaan.
Maanta taariikhda 16-kii bishii afraad ee 2024-ka, xerada ciidanka birmadka dhexdeeda waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gobollada galbeedku u fadhiisatay inay ku dhegaysato dacwad lagu soo eedeeyey askari bool Maxamed Cabdi Xariir ina Canab Xasan oo ka tirsan ciidanka booliiska oo aanu ku soo dacweynay xafiiska xeeraanta ciidamadu burcadnimo hubaysan oo ku hubaysan midi 30-kii bishii saddexaad inuu xaafadda Axmed Dhagax isagoo midi sitaa, isagiyo laba dinoo aan la aqoonsanin, dumar halkaa maraya bas u taagnaa weerar ku qaadeen, kana qaateen moobil, halkay midta kale qarsatay moobilkii ee tani uu dafiray. Waxaanu arkaynay maxkamadda afar markhaati oo afartiiba caddeeyeen inuu isaga yahay ninkii wax burcadnimadaa geystay. Waxaa kaluu dembi kale oo qarsoon ku galay, labadii tugo kale wuu qariyey.
Go'aankii maxkamaddu ka soo saartay, annagoo maxkamadda ammaan iyo ixtiraam iyo sharaf ay mudan tahay u jeedinaynaa.